Waxaanu wadnaana kama duwanaa oo kama dhib badnaa siidhigii madaxweynuhu sitay mudaharaadkii August aad sameeyey. Waa August, waa Augusti. Annaguna siidhigii wax ka badan ma sidano, madaxweyne. Ciidamadaadan hanjabaya sidii adiga kugu hanjabayeen bay noogu hanjabayaan. Waxay wadaan shidadii hore wadi jireen. Waxaan jeclaan lahaa inaad xakamaysidoo aad ogsoonaadid inaanaan bila wadin si aad adiguba bila wadin.
Yaqaan Guuleed, ma lays odhan karaa baahiyaad badan oo ka waaweyn internet baa jiro oo loo baahan yahay in laga mudaharaado? Quutalyoomkiibaa sare u kaca oo aan haddana dib usoo noqon, shidaalkiibaa kor u kacay, dadku internetka baahi muhiima uma arkaan iyo ku hadal.
Ogow, waxaanu ka cararaynaa waa inta kuwa bariiska keenaa intay qol hoosta ka xidhaan ay qiimaha kor u kiciyaan. Hadda suuqaa kor u kiciya, marka kor buu kaca, mar hoos buu kaca. Bal imagine, qiyaas kuwa bariiska keeno intay meel fadhiistaan kor u kiciya, kuwa daqiiqda keeno kor u kiciya.
Yaqaan Guuleed, waxaa tahay sharci yaqaan, sharciga inta badanna yaqaana. Ma miyaanay munaasab ahayn inta aad shacabka la daruuf noqon inaad shirkadaha laftooda iyagu baahidooda dhinac ka eegto oo labada dhinac isku miisaanto?
Anigu mar raba qof taajira iyo qof madaxa la dareen noqon kari maayo. Dadka reer Somaliland shacabkaa baan la dareenahay. Shirkaddu waa ganacsato, lacag bay samaysatay, way faa'iideysaa, inay faa'iidado waan rabaa, laakiin ay hooyada iibinaysa ku iibinaysa shanta muuskaa suuqa ku iibinaysa, taasaa u baahan in lala dareen noqdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dhinacayga waxaa waqti xaadirkan fadhiya garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo 24kii saacadood ee u dambeeyey lasoo dhaafay aada ugu ololeynayay sidii ay shirkadaha isgaarsiinta ay booskoodii ay kor uga qaadeen qiimaha kororka internetka ay dib ugu soo noqon lahaayeen, isagoona shacabka qaybihiisa kala duwan ugu sheegayay in shuruucda dalka sidii loo baahnaa loo waafajiyo. Guuleed, waa kusoo dhaweynayaa. Shirkadihii isgaarsiinta maanta war bay soo saareen, xukuumaddii Somaliland oo iyadu sidii la filayay shacabku u filayeenna way noqon weyday. Bal sidee bay arrimahan socdo kula muuqdaan?
Bismillahi, marka hore aad baad umahadsan tahay. Dal baynu nahay dastuur leh, dastuurkuna waa waxa ummaddu ku heshiisay. Dastuurku wuxuu go'aamiyey nidaamka dhaqaale dalku suu noqonayo, waana suuqa xorta ah. Waxaa mamnuuca in qiimaha iyo sicirka wax lagu iibiyo, adeegii alaab midkii doonaa ha noqotee. Dadka tartamaya inay gooyaan waa in suuqu jaraa, inay heshiiyaan oo ay u heshiiyaan inay si qiimaha isku meel ka dhigaan oo dadka dhinac uga soo dejiistaan waa arrin mamnuuc oo dastuurka iyo xeerarka dalka kasoo horjeeda. Waa arrin dhaqaalaha u xun, waa arrin dadka danyarta ah iyo dadka intiisa badan ee mujtamaca ahna dhibaato ku ah. Waana arrin haddii la ogolaado waddo furi doona oo keeni doona in qutul daruuriga dadku waxay cunaan iyo waxyaabaha daruuriga u ah kuwa keenaana intay meel fadhiistaan oo shiraan intay qiimaha dadka ku kiciyaan ay halis ku geliyaan sidaa ummadda. Dadka danyarta ummadanaha, dadka intiisa dan badanna dan umaaha, dhaqaalaha dalkana dan umaaha.
Way Guuleed, waxaad soo saartay warqad aad ku sheegtay in aad u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taas oo aad ku dalbanaysaan dibadbax maalinta beri ah. Wasaaraddii arrimaha gudaha qoraal bay iyaduna soo saartay, way beenisay oo waxay tihi wax warqaduna soo gaadhay ma jirto, shacabkana waxay ugu baaqday inaanay cidna isku soo bixin. Bal arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Horta marka koowaad dadka marar badan baa lagu qalday. Waxa xuquuqda dastuuriga aanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, baarlamaanka, maxkamadaha midna ogolaansho kama weydiisanayno. Waa ogeysiis bay ahayd waraaqdu, xogayaha wasiirkaanu u dhiibnay. Haddaanu isagu weli gaadhsiina eedeeda anagu ma lihin, laakiin ma haddayba arkeen oo baraha bulshada ku arkeen, anagu ogeysiintii way naga dhan tahay. Sidii rasmiga ahaydna mas'uulkii u qaabilsanaa waanu gaadhsiinay. Ogeysiin waxaan ahayn oon uga dan lahayna ma jirto, ogolaansho aanu ka doonayno ama aanu weydiisanaynaana ma jirto. Waa xuquuq dastuuri aanu leenahay. Si nabada aan waxyeelo lahayn oo dhib lahayn oo aanan wax mashaakila geysanayn baanu usoo baxaynaa. Waxaan usoo baxaynaa wax danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, danta guud iyo tagaarka loo leeyahay midkoodna dhibaato uma geysan doono. Si nabada baanu isugu soo bixi doonaa haddii la yidhahdo maalinta beriha dhammaan degmooyinka dalka.
Way Guuleed, xukuumadda iyo gaar ahaan ciidanka booliskoo hadlay waxay sheegayaan in khalkhalka amniga ay khuseynayso, shacabkuna baahidoodii bay ka mudaharaadayaan. Sidee baa labadaa laisu waafajin karaa?
Waxay la tahay waa iska caddahay inaanay khalkhal amni ahayn, inay tahay khalkhal shirkadeed. Marka xukuumadda iyo booliisku inay shirkadaha u shaqeeyaan maaha, inay dadka u shaqeeyaan bay ahayd. Dadka reer Somaliland bay u shaqeeyaan. Cidda dulman ee dhibaatadu soo gaadhaysay marka bariiska iyo cuntada iyo caanaha iyo biyaha iyo leyrka lagu qaaligareeyo aan qaadi karayna waxaa ka mid ah booliiska la cadibayo. Iyagaanu u doodaynaa booliiska, militarigaanu u doodaynaa, shaqaalaha dowladdaanu u doodaynaa, dadka danyarta baanu u doodaynaa. Dalku ma qaadi karo inta tujaarta wax haysataa intay qol hoosta ka xidhato inay sicirka iyo qiimaha goyso. Wax ummadda aqbali karaysana maaha.
Ugu dambeyntii Guuleed, beri waxaad sheegteen in mudaharaad jiro, shacabkana loo baahayay bin lixda gobol ee Somaliland ba la isugu soo baxo. Mudaharaadkaasi bayskiisu halkee buu daaran yahay?
Mudaharaadkaasi waxa uu daaran yahay inay ka noqdaan labada shirkadood, dhowrka shirkadood ee ku heshiiyey inay sicirka internetka iyo telefoonada lagu hadlo gooyey, inay ka noqdaan, halkiisii ku celiyaan, dib dambena aanay labadooda u shirin.
Qolo waliba ganacsigeeda gaar u wadato, tartankii ka dhexayn jiray oo ka dhexeeyo, iyaguna sidaasay ku taajirayaan, hodan ku yihiin. Annagu inay sii taajiraan, lacag badan helaan, dan baa noogu jirta. Waa ganacsatada iyadii dalkay maal gashanayaan, dadkuna sidaasay ku faa'iidayaan. Shidadana inay iska daayaan, Ilaahay lacag ku filan wuu siiyey. Mararka qaarkood baa isadaa wax badso oo dhibaata kugu noqotaa, yay ku fidmoobin oo ku wareerin inay is yidhahdaan wax dheeraad ahee inta ay haystaan, intay iska haystaan si fiican oo nabad oo wanaagsan oo ixtiraam leh ha u ganacsadaan. Annaguna ixtiraamka iyo sharafta iyo macaamiisha aanu ahaan jiray ayaanu ahaanaynaa, laakiin way noogu culustoo ma yeeli karo haddaan dadka reer Somaliland nahay in qolo walba wax iibisaaba intay qol hoosta ka soo xidhato ay dadka sicirka u geyso. Taas cid walba halis bay ku tahay.
Way Guuleedow, garyaqaan, waad la socotaayo shacabkeena Somaliland markaad eegto arrimaha mudaharaadada uma diyaarsana. Si marka loo eego dhibaato kastaa ka iman karta. Bal shacabka fariintaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa? Halka dadkuna isugu imanayaane mudaharaadka xooggiisa lagu saarayana halkee bay noqonaysaa?
Horta dadka reer Somaliland mudaharaadka oo yaqaanin 18 May bay mudaharaadaan, dhibaata kama dhacdo. Ololaha, maalmaha ololaha ay mudaharaadaan oo dadku xamaasadaysan yahay, dhibaata kama dhacdo. Anigu dadkayga werwer iyo kama kalsooni darro kama qabo, madaxduna inay dadkooda kalsooni darro ka qabaan maaha. Ciddaan werwarka ka qabaa waa booliiska iyo hay'adaha dowladda. Iyagu iyo gacan ka hadal samaynin, dadkoodana yay fidnaynin, aayar ha u ilaaliyaan, rabshadana iyagu ha iska daayaan, hanjabaadana iska daayaan.
Maxay noqonaysaa markaa fariintaad shacabka u diraysaa?
Dadku si nabada, si nabada, cidna wax u geysanina, iska daa inaa alaab iyo dad iyo hanti wax u geysataana, noolaha dhulka maraya ayaynu si nabada ula dhaqmaynaa, si nabada ilbaxnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaynu ilaalinaynaa. Cid walbana hantideeda guud iyo teeda gaarka oo ilaalinaa. Hantida shirkadaha aynu inagu Kenya aynu ilaalinaynaa, ta gaadiidka dhulka marayaynu ilaalinaynaa, booliiska Kenya oo dadkeeniya oo aynu jecel lahay aynu ilaalinayna inaan dhib u geysanayn. Iyagana waxaan jeclahay inaanay dhibna la jeclaan.
Way ugu dambeyntii, garyaqaan Guuleed, waxaa tahay sharci yaqaan, sharciga inta badanna yaqaana. Ma miyaanay munaasab ahayn inta aad shacabka la daruuf noqon inaad shirkadaha laftooda iyagu baahidooda dhinac ka eegto oo labada dhinac isku miisaanto?
Anigu mar rabo qof taajira iyo qof madaxa la dareen noqon kari maayo. Dadka reer Somaliland shacabka baan la dareenahay. Shirkaddu waa ganacsato, lacag bay samaysatay, way faa'iideysaa, inay faa'iideydo waan rabaa, laakiin ay hooyada iibinaysa ku iibinaysa shanta muuskaa suuqa ku iibinaysa, taasaa u baahan in lala dareen noqdo. Ilmaheeda yar, ilmaha dadkeena 60% ilaa 70% dhallinyaradeennu ma shaqaysato, gidaar bay iska fadhida oo ay wax ka daawanaysaa internetkaasi ku maararowda, ama wax ha ka barato ama dadkooda ha kula xidhiidha. In kuwaa loogu yimaado cunaha lagu dhigo dhallinyarada wax dhiba, wax saxa ma aha. Waxaanu wadnaana kama duwana oo kama dhib badnaa siidhigii madaxweynuhu sitay mudaharaadkii August aad sameeyey. Waa August, waa Augusti. Annaguna siidhigii wax ka badan ma sidano. Madaxweyne, ciidamadaadan hanjabaya sidii adiga kugu hanjabayeen bay noogu hanjabayaan. Waxay wadaan shidadii hore wadi jireen. Waxaan jeclaan lahaa inaad xakamaysidoo aad ogsoonaadid inaanaan bila wadin si aad adiguba bila wadin.
Way garyaqaan Guuleed, ma lays odhan karaa baahiyaad badan oo ka waaweyn internet baa jiro oo loo baahan yahay in laga mudaharaado? Quutalyoomkiibaa sare u kaca oo aan haddana dib usoo noqon, shidaalkiibaa kor u kacay. Dadku internetka baahi muhiima uma arkaan iyo ku hadal, laakiin adeegyadii ka muhiimsanaay kor u kacay miyaana munaasab ku hayn inaad dadka ku hogaamiso?
Ogow, waxaanu ka cararaynaa waa inta kuwa bariiska keenaa intay qol hoosta ka xidhaan ay qiimaha kor u kiciyaan. Hadda suuqaa kor u kiciya, marka kor buu kaca, mar hoos buu kacaa. Bal imagine, qiyaas, kuwa bariiska keeno intay meel fadhiistaan kor u kiciya, kuwa daqiiqda keeno kor u kiciya, kuwa caanaha carruurta yar la siiyo kor u kiciya. Waxaanu ka cararaynaa waxa weeye waddada nagu furayso ganacsatadii oo dhan baa daawanaysa. Hadday maanta shirkadahan u socoto, dhammaantood intay shiraan ayay go'aamo soo wada saarayaan, dowladduna saas oranaysa guddi baanu magacawnay. Marka waa dhinac buu muhiim ka yahay, dadku muhiim uma arkaan. Waa lagu ganacsadaa, dad baa lagu daweeyaa, waxbaa lagu bartaa, waa lagu shaqaystaa, xidhiir baa lagu sameeyaa. Dhaqaalaha Somaliland buu u yahay udub dhexaad internetka iyo telefoonku. Haddana iyadoo sidaas tahay, waxa soo socdaa kasii daran.
Way garyaqaan, adiga laftaada, garyaqaan Guuleed Dafac, Guuleed Dafac miyaanu isagu laftiisu xadhig iyo arrimaha aanu ka baqaynin in shirkadaha laftoodu ay soo dacweeyaan, xukuumadda lafteedana ay dhibsato shacabkan badan ee Guuleed Dafac ku daba faylsan?
Waa aragti Guuleed ka ballaaran, waa aragti dadka reer Somaliland qabaan. Aniga haddii la xidho, haddii dadka kale ila abaabuliyo la xidho, aragtidu ma dhimanayso, waa aragti iska soconaysa. Marka anigu waxaan qabaa danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in si xora loo ganacsado, ganacsaduhuna faa'iido, dadka danyartaana la dhigmiran, dowladduna dhex noo noqoto oo aanay wixii dhib ku ah ganacsatadana ay ka qabato, wixii shacabka dhib ku ahna ay ka qabato. Taasaynu ku wada horumarayna. Waayo kaa ganacsadaha iyo kaa dowladda ah iyo aniga iyo dadka shacabka isku wada mid baynu, dad wada reer Somaliland oo meel ka soo wada toosa ayaynu nahay. Inta yaree wax haysataa iyo wax badan raadin oo inta faraha badana waxba haysan aanay dhib u geysan.
Way aad baad garyaqaan umahadsantay.